سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Darsigeennii labaad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa awal suurat albaqara, waa suuradda labaad. Xalay faatixaan soo akhrinay iyo muqadimo yar. Suuratu albaqara waa suuradda ugu dheer ee qur'aanka ku sugan. Suuratu albaqara madaniyatun wey biijmaaci alculamaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday kadib ayaa lagu soo dejiyey. Waa suura madaniya ah. Suurooyinka madanigana waxay aad oga hadlaan tashriica iyo axkaamta. Waan arki doonnaa suuraddan axkaam fara badan ayaan ku mari doonnaa oo nooc kasta leh, xagga zawaajka iyo talaaqa iyo radaaca iyo deynta iyo lagama bixi karo, ilaa culummada mufasiriinta qaar ay yidhaahdeen waxaa ku sugan 1000 amar, 1000 xugun, 1000 nahyi ay yidhaahdeen. Marka suuratulbaqara fadaa'isheeda lama soo koobi karo, gurigii lagu akhriyana shaydaan geli maayo. Waa suuro weyn. Marka suuratulbaqara yaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam miim Ilaahay baa garanaya. Insaa lagu daayaa wanaagsan, mufasiriin badanna ay mareen. Daalika kaa ee alkitaabu kitaabka ah, qur'aanka kana laga wadaaye, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Laa rayba fiihi, laa shaka fiihi annahu min cindi illaah, wax shaki ah yani dhexdiisa kuma sugna wey. Hudan huwa hudan, hanuun weeye kitaabka kani. Yuu hanuun u yahay? Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ee muttaqiinta ayuu hanuun u yahay. Muttaqiin yaa la yidhaahdaa? Muttaqiintu aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa maqan ayay rumaynayaan. Wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata salaadda. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsuqnayna qaarkii ayay yunfiquuna bixinayaan, oo jid Ilaahay bay ku bixinayaan, way sadaqaysanayaan. Waaladiina muttaqiinta waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila ilayka wax lagu soo dejiyey nebi Allow ee qur'aanka kan rumaynaya, ku camalfalaya, iyo wamaa wixii unsila la soo dejiyey min qablika hortaa. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, wahum iyagu yuuqinuuna waxay yaqiinsan yihiin oy rumaysan yihiin bilaakhira. Ulaa'ika kuwaas sifooyinkan hadda lagu soo tilmaamay ee muttaqiinta ah calaa hudan hanuun korkii ayay ku sugan yihiin. Hanuunkaas xaggee buu ka ahaaday? Min rabbihim, xagga rabbigooda. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Suuraddan bilowgeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u qeybiyey saddex qayb: muttaqiin ah, mu'miniinah oo Ilaahay rumeeyeenoo daacad ah, iimaanku dhab ka yahay. Qayb kufaar ahoo diiday oo diidmadoodana caddaystay, bannaanka la taagan, nebiga calayhi salaatu wasalaam inkireen oo diideen, kitaabkan diideen, wax kastoo loo sheegay oo khayrna ka hor yimaadeen, kaafiriin ayaa la yidhaahdaa, waa bannaankay taagan yihiin. Qayb saddexaad ayaa suuraddan awalkeedan ku mari doonnaa insha Allah caawa, oo la yidhahda munaafiqiin. Waa niman daahiran muslimiinta yani isku tirinaya, iimaan muujistay, afkooda waxay ka leeyihiin waxaan uurkooda ku jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Niman munaafiqiina. Munaafiqiintana waan arki doonnaaye, fii cahdi almadani ayaa la arkay markay naftooda u yaabeen oo yidhaahdeen amaa dhibna loo geystaa annaga ama xoolaheenna, yay cabsi ay badbaadinayaan naftoodii maalkooda islaamnimo muujisteen, gaalnimayna qarsadeen.
Marka aayadahan bilowga inta hadda aan akhrinay, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniin muttaqiin ayuu ku sifaynayaa. Adiga marka hadba saddexdan qolo hadda laan mari doonno, qolada aad ku jirto bal iska dhex fiiri. Waa la tilmaamaya, tilmaan un baa la sheegayaa, magac la sheegi maayo. Moxamed iyo fulaan iyo qabiil iyo fulaan la sheegi maayo. Yacni sifaat iyo tilmaamaa la sheegayaa, tilmaanaa la sheegayaa. Adiga inaad ku tilmaanan tahay tilmaanta aad ku sifowday iyo in kale iska dhex fiiri. Alif laam miim waxay ka mid tahay xuruufu almuqataca fii awaa'il asuwar. 29 suuradood ayaana lagu bilaabay yani xuruufo noocaana, alxuruuf almuqataca, waana 29. Alif laam miim, alif laam miim raa, alif laam miim saad, kaaf haya cayn saad, taaha, taasiin, xaamiimyaalka, Yaasiin, qaaf. Xuruufaha noocaana xuruuf almuqataca la yidhaahdaa. Culummadu marka way isku khilaafeen, mufasiriinta qaar macnay u yeeleen, laakiin sida raajixa xuruufahan mima ista'hara allaahu bihi wey, wax Ilaahay uu la gooni noqday cilmigeeda cid garanaysa ma leh. Marka haddii aan soo marno kuwaas kulli, caawa mid yani aliflaamiin baan taagannahay, 28-aa noo haray. Suuratu Aali Cimraanna waan ku mari doonaa alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Alacraaf alif laam miim saad. Suuratu Yuunus alif laam raa, alif laam miim raa. Marka kulli waxaan odhanaynaa Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, waayo nebigaan fasirin calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduusan nebiga fasirin, yaa fasiri kara waay? Marna culammadu waxay yidhaahdeen yaaba la garanine, litacjiiz yaaba loo keenay. Gaalada waxay yidhaahdeen annaguna haddaan doonno qur-aankan oo kale waan keeni karnaa, waan dhihi karnaa, low nashaa'u laqulnaa midla haada. Markaasaa lagu yidhi aliflaamiin bal sheega. Way garan waayeen, waana luuqadooda alif iyo laam iyo miim xuruufahay isticmaalaan weeye, way garan waayeen. Haddana tambiih baa ku sugan, dadkaa lagu baraarujinaya. Haaliban suuradaha xuruufahan almuqataca aliflaamiim iyo 29-ka haddii la sheego, qur-aanka ama kitaabka ayaa ku xiga. Aliflaamim dalika alkitaabu laa rayba fiih, aliflaamim Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaab, aliflaamim saad kitaabun, xaamiim tanziilu lkitaabi, taaha maa anzalna calayka alqur'aana, ya Yaasiin waalqur'aani, qaaf waalqur'aani almajiid, saad waalqur'aani di dikri. Haaliban qur'aankaa ku xig iyo kitaabka. Marka waana tambiih iyo tacjiiz ayaa ku suganay mufasiriintu yidhahdaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi marka kitaabka kani, daalika alkitaabu, ishaarada iyo tilmaanta waa la fogeeyey. Daalika kaa oo alkitaabu kitaabka ah, kitaabka waana hor yaalla qur'aanka kan weeye. Maxaa ishaarada loo fogeeyey? Darajadiisa ayaa sarraysa kitaabka kan. Qaar mufasiriintana daalika waxay ku fasireen ba haada alkitaab, daalika bimacnaa haada, kitaabka kani wax shaki ah kuma sugno. Soo ma jiraan dad ka shakisan oo qur-aankan diidan, munaafiqiin, gaalo, soo ma jiraan? Haa, way jiraan, laakiin shakigooda waxba lagama soo qaadin. Qofka dee yani qorax bannaankaa taagan haddii uu inkiro, inkiraaddiisa ma wax baa laga soo qaaday? Maya. Habeen mugdiya isagoo joogo hadduu yidhaahdo anigu dee inaan habeen joogo inaan maalin joogo kala garan maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Isagoo maalin ku sugan hadduu yidhaahdo wallahi ma garanayo inaan joogo maalin inaan habeen, waa ka shakisanaya, shakigiisa waxba laga soo qaadi maayo. Marka gaalada shakigooda marka waxba laga soo qaadi maayo. Kitaabkaanu xaqay beeneeyeen, shakigoodaba la tirin maayo. Marka laa rayba fiihi, wax shaki ah kuma sugno inuu Ilaahay agtiisa ka ahaaday, inuu yahay xaq munazaloo min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyey. Hudan lilmuttaqiin, kitaabka kani huwa hudan, hanuun weeye, lilmuttaqiina ayuu hanuun u yahay, oo dadkao dhan baa loo soo dejiyey. Waxaa muttaqiinta bisa Rabbi uu yidhi hanuun ayuu muttaqiinta ugu yahay, ugu ekeeyey, iyagaa ku intifaaca, dadka kale kuma intifaacaan. Kuwaan muttaqiinta ahayn kuma intifaacaan. Nafciga yaa iska leh kitaabka ka nafcigiisa? Muttaqiinta ayaa ku intifaacaan oo ku camal falaan. Hanuun u yahay, hudan hanuun weeye lilmuttaqiin.
Muttaqiinta waa kuwa rumaynaya haybka. Hayb waxaa la yidhaahdaa wax kastoo kaa maqan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaa horteenna iyo gadaasheennaba la sheegay oo annagu aan indha saarin. Maalan ambiye badan iyo rusul badan, ummad badan oo ummaddeenna ka horraysaanna loogu sheegay kitaabka, waa hayb inaan rumayno weeye. Aladiina yu'minuuna bilghayb. Waxaa kaloo naloo sheegay qofka markii uu dhinto iyo qabriga dhexdiisa waxa uu kula kulmayo, aakhira markii lasoo bixiyo, jannada, naarta, malaa'igta, kulli waa hayb. Aladiina yu'minuuna bilghayb, bacdiga, jannada, naarta, siraad, miisaan ayaa dhammaan la wada sheegay. Qofka mu'minka waa rumaynayaa ee dhihi maayo anigu ma arkine, hala i tuso iyo hala i taabsiiye dhihi maayo. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa kuwa wax maqan rumeeya ee loo sheegay, kitaabkooda ku sugnaaday, nebiga noo sheegay, kuwa rumaynaya weeye. Wayuqiimuuna asalaa waa sifaatu lmu'miniin. Kow, haybkay rumeeyaan. Labo, salaaday oogaan. Qof aan salaad tukanaynin muttaqi ma aha, mu'minna ma aha. Salaadda waxaa dee gaalada iyo mushrikiinta iyo muslimiinta mu'miniinta kala saaray, lagu kala saarayaba waa salaadaas. Alfarqu aladii alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka iyo shirkiga iyo kufriga waxaa kala dhex taagan salaada weeye. Qofka dee masaajid ku noqnoqonaya iimaanka ayaa loo qirayaa. Haddaad aragtaan qof masaajidka ku soo noqnoqonaya ka caada yeeshay, iimaan u qira weeye. Wayuqiimuuna asalaa, salaadda ayay oogaan, macnaheeda way daa'imaan, way xifdiyaan mawaaqiiddeeda, shuruuddeeda, hay-aatu salaah iyo arkaanta salaadda iyo hay-aadka ayay xifdiyaan. Wayuqiimuuna asalaa wayusalluuna asalaa lama dhihin, salaad bay tukadaan lama dhihine, salaad bay oogaan bishuruudiha wa arkaaniha wa hay-aatiha. Iska tuka maaha. Nin baa nebiga agtiisa ku tukaday salaad aan saxsanayn oon toosnayn, markaasuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli ayuu ku yidhi. Wararadoo noqo, tuko, maadan tukanin. Qofka mar hadduusan salaad toosinin shuruuddeeda, arkaanteeda, weysadeeda, yaa salaad ma tukanin weeye. Aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wixii risqahaan uu siiyey oo ku arsuqayna, mintu waa tabciidiye, wax bay ka bixiyaan qayb. Wa min bacdi maa rasaqnaahum, qaar waxaan ku arsuqnay bay yunfiquuna baxsadaan. Sida dacaawo oo kale, maalka Ilaahay ku arsuqay ayay wax ka baxsadaan, dhammaan wada bixin mahayaan. Walaa tabsutaha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran weeye. Laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik. Bakhaylnimadu waa cudur xun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka magangeli jiray. Allahuma ini acuudu bika min albukhli, waa wax xun. Marka xoolahooda ayay wax ka baxsadaan, zakada waajibkay ka bixiyaan, nafaqaadka iyo biilka yani xaasaskooda iyo carruurtooda iyo eheladooday bixiyaan, sadaqada sunnaday baxsadaan, xoolahooday la baxaan. Qofkii shilinkiisa baxsada shilinkaasi waa ka horeeyaa, Ilaahay agtiisuu ka helayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka hadda aad maqlayseene culimmadu ay akhrinayeene, wuxuu ku dhaartay, Ilaahay magaciisuu ku dhaartay in yacnaa sadaqadu maalka laga bixiy ayna nusqaaminaynin, bal way ziyaadin, maalkaasaa ku barakoobayaba. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Maalin kasta laba malag ayaa soo deganayaan, midna habaar buu wadaa, midna duco ayuu wadaa. Mid wuxuu leeyahay allaahumma acti munfiqan khalafan buu leeyahay, Ilaahu ninkii xoolihiisa la baxa jidka khayrka ku bixiya Ilaahayow bedel sii. Ka kalena wuxuu leeyahay allaahumma acti mumsikan talafan, midka ku dheggan Ilaahu ka baabi'i ayuu leeyahay. Marka maalin kasta wax yarba noqotayaa, shilin, 10 shilin, 5 shilin, sadaqa isbar. Salafku waxay ahaan jireen hataa hadday waxay baxsadaan waayaan, caday iyo ay soo gurayaan oo ay sadaqaysanayaan. Hadda haddaad aragta carabahaas carruurtooda iyo yaray ku tarbiyaynayaan sadaqaadka, lacag yaray u dhiibayaan, barafuun yaray siinayaan, markaa agtooda soo martaba barafuunkii buu kuu marinaya, kuu qoslay, wuu ku salaamayaa, kadib wuu ku wadayaa meesha dee aabbihiisa marka uu gogladay ee rabo dadka inuu ku afuriyo yuu ku keenaya intuu gacanta ku soo qabto. Waa ilmo yar, wallaahi taftur maci buu leeyahy, wallahi waa ladila afuri, wuuba dhaaran.
Waa lagu tarbiyaynaya carruurta. Marka qof kasta wixii marka uu ku tarbiyooba waay. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Sadaqadana dee nafta waa lala dagaalamaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, ay bilbukhli, wallahu yacidukum makfirata minhu wafadlan. Marka nafta waa lala dagaalamayaa, ma doonaysa naftu khayr, qofku inuu ka adkaado weeye, naftiisa ka qaalib noqdo. Sifaadka mu'miniintan ku jirnaaye, mu'miniinta waladiina waa kuwa yu'minuuna bimaa unzila ilayka, qur'aanka kan ayay rumaynayaan. Qur-aankay rumaynayaan, macnaha waxaa laga wadaa wax kastoo qur'aankan lagu sheegay yay rumaynayaan, amar kastoo lagu faray ayay fulinayaan, nahyi kasto iyo wax kastoo lagaga reebay bay ka harayaan. Wamaa unzila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey nebi allow, kutubtii ambiyadii hore lagu soo dejiyey, Towraat iyo Injiil iyo saa'ir alkutub almunazala ayay rumaynayaan. Duuduub ahaan bay u rumaynayaan. Wixii sharcigeenna waafaqa way rumaynayaan, wixii khilaafsanna way diidayaan. Laakiin yanaa kutubta hore ma inkirsano. Qofkii hal nebi inkiraa ambiyadoo dhan buu inkiray. Muminiintu marka waxay rumaynayaan ambiyadoo dhan, kutubtoo dhan. Wamaa unzila min qablik wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Maalinta aakhirana kuwa yaqiinsan weeye, u tabaabushaysto, u camalfala. Aakhiraan yaqiinsanahay oon rumaysnahay maxay ka dhigan tahay? Waad u shaqaysan. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran weeye. Aakhiraan rumaysanahay ma tukanayo, aakhiraan rumaysanahay u shaqaysan maayo, ma rumaysnid, been waay, been waay. Rumaynta aad sheeganaysa iyo waan yaqiiniyey iyo maya. Qofka aakhiro yaqiinsan yanaa awaamirta Ilaahay ayuu fulinayaa, nawaahidana waa ka fogaanaya. Wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika kuwaas hadda la soo sheegay oo tilmaamahan lagu soo sheegay, calaa hudan, hanuun korkii ayay ku sugan yihiin, hanuunkana min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Yaa liibaanay? Kuwan hadda la soo sheegay tilmaamahan laga helay ayaa liibaanay. Liibaanna waxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay kaa dheeray waxaad ka baqayso. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Marka haddii wixii aad rabtay ee wanaagga wanaagsanna aad ku guulaysato, wixii aad ka baqaysay ee naar ugu weyntahana aad Ilaahay kaa samata bixiyo, waad liibaantay. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Hanuunka xag Rabbi ayuu ka ahaadaa. Hidaayada labay culammadu u qaybiyaan: hidaayatu tawfiiq, hidaayo waafajin ah oo Ilaahay qalbiga uu qofka hanuunka u gelinayo. Hidaayadaas qof kale ma awoodon Alla ahayn, qofku hanuunin karoon Alla ahayn ma jiro. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Hidaayadaas waa midda nebiga calayhi salaatu wasalaam laga anfiyo oo la yidhi: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayo labaad ayaa jirta, hidaayatu dilaala, tusin. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga marka Rabbi wuxuu ku yidhi waddada toosan ayaa dadka tusisaa. Inaa hadaynaahu sabiil, hidaayatu dilaala watawdiix weeye. Marka hidaayadan waxaa laga wadaa marka tawfiiq. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, hanuun xagga rabbigooda ka ahaaday ee uu hanuuniyo qalbiga u geliya ayay ku dul sugan yihiin, waana kuwa liibaanay weeye. Intaa waxaa lagu soo tilmaamay mu'miniinta ama muttaqiinta. Gaaladana laba aayadood buu Rabbi ku tilmaamay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee xaqa diiday, sawaa'un waxaa siman oo jin ah calayhim korkooda ku siman, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaadan diginaa, laa yu'minuuna marnaba rumayn mahayaan. Maxaa yeelay khatama Allah, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim qalbigooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim maqalkooda ayuu Rabbi daboolay, wa calaa absaarihim araggooda korkiina waxaa ahaaday ghishaawatun dabool, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi. Gaalada ee Rabbi subxaanahu wa tacaala azaliyan gaalnimo u qoray marnaba rumayn maayaan wax kasta loo sheego. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yarow alcadaaba alaliim. Kuwa kelimadda Ilaahay Ay ku dhowowday ee la'amla'anna jahannama Rabbi uu ku yidhi, ee ciqaab iyo cadaab loo qadaray, marnaba rumayn maayaan. Wax kastaa loo sheegay, nebi kastaa u yimaado. Marka hidaayadu waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay mar uu ku hanuuniyey, garo, nicmo weyn ayuu Ilaahay kugu nicmeeyey. Ahluljanna markay jannada galaan, nicmadaas ay islaamnimada iyo hidaayada ayay hanuunsanayaan, yacni xusuusanayaan baan rabaa. Hidaayadaasay intay xusuustaan iyo waxay odhanayaan: alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh, waddadan aan jannada ku soo galnay nagu soo hanuuniyey, nagu toosiyey. Hadduusan Rabbi nagu toosin lahayn, annagu maanan ku toosi lahaynba. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka waa alxamdu lilah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xaqa ayay qariyeen, wixii loo sheegay ayay diideen. Sawaa'un calayhim korkooda waxaa ku siman, a andartahum am lam tundirhum, yacni indaar iyo cadamu lindaar ayaa korkooda ku siman. Ha loo digo, war cadaab baa idinka horeeya, warsaan ha loo digo ama yaanan loo diginba, laa yu'minuuna, marnaba rumayn maayaan. Kelimadda cadaabka ayaa ku waajibtay. Khatama Allaahu, Ilaahay baa awday oo daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda khayr oo dhanba ka xiray. Wa calaa samcihim, maqalkooda Ilaahay khayr ka xiray. Wa calaa absaarihim, indhahooda korkii iyo araggooda korkiina waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool. Oo gaaladan ma indhahooda daboolan oo maqalkooda xiran? Haa, ay xaqa maqalkooda waxyaalaha kale haba maqleen, laakiin xaq ku maqli maayaan. Xaqa ayaa laga xiray. Waxyaalaha kale hadday ku maqlaan, xaqa laga xiray, qalbigooda xiran, maqalkooda xiran. Wa calaa absaarihim ghishaawa, araggooda korkiina dabool ayaa ahaaday. Adduunka cadaabkaasay ku sugan yihiin, aakhira miya? Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn, cadaab Rabbi uu weynan ku sheegay ka warran ayaa u sugnaaday. Labada aayadoodna gaalada asalka ah ee gaalnimada caddaystay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Niman dhib badan oo munaafiqiin ah, mudabdabiina bayna dalika, labadan qolo dhexdooda kuna noqonaya, marna islaamnimo muujisanaya, masaajid soo gelaya oo tukanaya, marna gaalada u tagaya, ayaa tilmaamo aayado yani 13 dhan Rabbi kaga warramay. Rabbi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yani kuwa yaquulu odhanaya, man qof yaquulu odhanaya, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri ayuu odhanayaa. Aamanaa waxaan rumaynay, kuwa odhanaya aamanaa waxaan rumaynay billaahi alla weyne, wa bilyowmi alaakhiri ayaan rumaynay ayay odhanayaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi haba sheegtaane, wamaa hum kuwaasi ma aha, bimu'miniina ma aha, waa beentood. Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dhagrayaan oy khiyaamaynayaan, waa sida iyaga ay la tahay wey. Iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye, mu'miniinta ayay khiyaamaynayaan oy dhagrayaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan oo ma dhagrayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana inay naftooda dhibka uu ku soo noqon. Diidmadan iyo xaqa ay diideen iyo nifaaqan ay qarsadeen, aakhiritaan dhibka inuu iyagu ku soo laaban iskama warrayaan wey, ma dareensano. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan, maradun, cudur iyo jiraa ku sugan. Fazaadahum allaahu, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey, maradan, jiro kale ayuu u siyaadiyey. Walahum waxaa u sugnaaday qoladan munaafiqiinta ah cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujinaya, mu'lim. Oo cadaabka maxay u lahaadeen? Bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa xaqa beeneeya. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiintaas, laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha kharribina oo ha fasaadinina, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu, annagu waxaan nahay uun, muslixuuna, kuwa wax hagaajiya, wax islaaxiya. Rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay, innahum iyaga, hum iyaga unbaa ah almufsiduuna, kuwa dhulka khariba ee macaasi ku khariba, walaakin laa yashcuruun, laakiin isma dareensano, isma ogsoona. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeen, ka iimaani innaas, saxaabada iimaankooda oo kale la yimaada haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma rumaynaynaa, Kamaa aamana asufahaau, kuwa sufahada ee caqliga fudud aan caqliga lahayn, qaabkooda miyaan u rumaynaynaa? Saxaabaday ku leeyihiin. Alaa hooyay, inahum iyaga ayaa hum iyaga unbaa assufahaaa, kuwaan caqli lahayn oo doqomiin ah, walaakin laa yaclamuun, inay sufaha yihiin ma ogsoona wey. Waidaa laquu, hadday la kulmaan munaafiqiinta, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay ku odhanayaan aamanna, annaguna waan rumaynay oo mu'miniin baan nahay, wehelkiinaan nahay. Waidaa khalow, hadday la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintooda iyo ru'asadooda, madaxdooda gaalada ah, qaaluu waxay ku odhanayaan kuwaasna innaa macakum, annagu idinka ayaan idinla jirnaa, maciinaan nahay, la jirankiinaan nahay. Oo maxaad oogu tidhaahdeen muslimiinta annagu aamanna? Maxaad oogu tidhaahdeen mu'miniinta? Waxay odhanayaan innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waxaan nahay uun kuwa ku jeesjeesa kuwaas mu'miniinta, waan ku ciyaaraynaa markaan aan ku lahayn aamanna, waan ku jeesjeesaynay, ku ciyaaraynay. Allahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesi doona maalinta qiyaama. Wayamuduhum, ilaahay wuxuu u siyaadinayaa, u kordhinayaa, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda yuu ilaahay u siyaadinayaa, yacmahuuna, xalay yihiin kuwa ku dhex wareersan, ku dhex noqnoqonaya. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay, aladiina waa kuwa ishtaruu dalaalata, baadida gatay, baadidii bay gateen, bilhudaa, hanuun bay ku beddesheen. Famaa rabixat, mayna ribxin, ma faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda ma faa'iidin. Wamaa kaanuu, mana ahaanin kuwaasi, muhtadiina, kuwa hanuunsan, waa kuwa lunsan, kuwa hanuunsan ma ahanin wey. Laba miaal buu rabbi ka bixiyey, miaal laba tusaaluu rabbi ka bixiyeyoo waan u imaan doonaa tusaalooyinkana. Munaafiqiin waa niman iimaan sheeganaya, inay mu'miniin yihiin sheeganaya, aakhirana yani inay rumaysan yihiin sheeganaya, laakiin been sheegashadaasaa been ah, waxba ka jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Been bay sheegayaan. Marka iimaankan ay sheeganayaan inay ilaahay rumaysan yihiin, maalinta dambe aakhir ay rumaysan yihiin, waa been. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wey. Ilaahay baa warkooda ku beeneeyey oo wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid ah kuwa odhanaya allaan rumaysannahay, allaan rumaynay, maalinta aakhiraan, maalinta dambe aakhiraan rumaynay, laakiin wamaa hum bimu'miniin, waa munaafiq. Nifaaqana labay culummadu u qaybiyaan: nifaaq caqadi ah oo ninkan markuu iimaanka sheeganayaba gaal ah, gaal un iimaan muujisanaya ah, dan baa u geysay naftiisa inuu ku badbaadiyo iyo maalkiisuu doonayaa, oo la yidhahdo waa mu'min, waa nala tukanayaa, oo ninkan ha layska dhaafo. Ficlanna lama taabanayo. Annagu de qalbigooda waxa ugu jira garan mayno. Qof mar hadduu iimaan muujisto, salaad nala tukado, nala soomo, safkeenna soo galo, qalbigiisa waxa ku sugan ilaahay baan ku daynaynaa. Wallahu yatawalla saraa'ir, sirta ilaahay baa tawalinaya oo u xisaaran, annagu waxba ka garan mayno. Laakiin iimaan bay muujisanayaan, salaad bay tukanayaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas wey, dadkay istusayaan. Marka iimaankooda waa feg. Nifaaqaas nifaaq caqadi ayaa la yidhaahdaa. Nifaaq kaloo camali ayaa jira. Nin mu'mina iimaankiisu dhab yahay yaa wuxuu yani ku sifoobayaa calaamooyin ay munaafiqiintu ku sifoobeen. Aayat lmunaafiqi halaatha: markuu warramayo been, markuu ballan qaadana waa guub yeelayaa, ya markii la aaminana dadku khiyaamaynayaa. Ya calaamooyinkaas nifaaq haddii qof mu'mina lagu arko, waxaa ku sugan shucba min annifaaq ayaa ku sugan, qayb munaafiqnimaa ku sugan. Nifaaqaasna nifaaqulcamal ayaa la yidhaahdaa, isagana waa xun yahay. Qof mu'mina inuu been sheega maaha, khiyaamo sameeya, inuu dad khiyaameeya maaha, ballan ka baxa maaha. Xaaladahaas oo dhan sifaadkaas munaafiqiinta iskale ha ku sifoobin haddaad mu'min tahay. Marka nimankan markay iimaan muujisanayaan oo ay leeyihiin illaan rumaysannahay, aakharaan rumaysannahay, waxay iyaga la tahay inay ilaahay khiyaamaynayaan oo mu'miniinta khiyaamaynayaan bay la tahay, laakiin cid kale ma khiyaamaynayaan, naftooda ay halaag u geysanayaan. Yukhaadicuuna allahda waa sida iyaga la ah.
Oy marka ay rumaysan yihiin, waxay leeyihiin annagu iimaanku dhab nagama ah, laakiin waana la badbaadiyey oo cid dhib noo geysanaysa ma leh, nafteennaa la ilaaliyey, maalkeennaa la ilaaliyey, waan khiyaamaynay kuwan Ilaahay iyo mu'miniintaba, laakiin waan loo seeta dheeraynayaa mooyaane waa laga warhayaa, bannaankay fadhiyaan. Laakiin iyagu waxay la tahay uun annagu iimaan fakaan sheegannay, waana ku badbaadnay, khiyaamaan samaynay leeyihiin, dad baan dhagar iyo waan dagnay leeyihiin, laakiin waa naftooda unbay khiyaamaynayaan. Yukhaadicuuna Allah waaladiina aamanuu, waa sida iyaga la ah, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Cid kale ma khiyaamaynayaan oo ma dhagrayaan, naftooda mooyaane, laakiin isma ogsoona. Nifaaqan cadaabka ka ratibmaya, ya ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, soomaan iyagaa ku gelaya dhibaatada, iyaga ku soo noqon, laakiin iskama warhayaan. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ma dhagrayaan, ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Khiyaanadan wixii ka ratibma oo ka yimaada naftooda weeye, iyagaa yeelanaya oo ay ku cadaab mudanayaan. Nimankan qalbigooda cudur ayaa ku sugan buu Rabbi yidhi, fii quluubihim maradun, qalbigooda jiraa ku sugan, xanuun baa ku sugan. Jiradan maxay tahay? Maradu shaki, maradu shubha, shahawaad ayaa ku sugan. Fazaadahum allaahu maradan, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey jiro kale iyo xanuun kale u siyaadiyey iyo cudur kale. Yani aayaadka markay soo degaanba waxay kororsanayaan gaalnimo, way beenaynayaan, marka dembi ayaa u kordhaya. Fazaadahum allahu maradan, shakigii iyo shubhadii ayaa u siyaadaysa mar kastoy beenayaan. Fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiye ayaa u sugnaaday. Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi takdiibihim wey, beenayntooda sababkii ayaa cadaab xanuujiye ugu sugnaaday. Nimankan haddii loo nasiixeeyo oo la waaniyo, war niman yahow, fasaadkan aad waddaan iyo nifaaqan aad waddaan iska daaya haddii lagu yidhaahdo, waxay leeyihiin annagu wax ma fasaadinaynay leeyihiin oo wax baan hagaajinaynaa. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo oo la waaniyo, laa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasaadinina. Dhulka maxaa lagu fasaadinayaa? Bilkufri waalmacaasi ayaa lagu fasaadinaya iyo nifaaqan. Qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, ayaan nahay kuwa wax hagaajiya. Been bay sheegayaan, le waa niman been lagu yaqaano. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun weeye, been bay sheegayan, ina almunaafiqiina lakaadibuun. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala warkooda beeniyey, ay yidhaahdeen muslixiin baan nahay. Yaa Rabbi wuxuu yidhi alaa inahum iyaga unbaa, alaa hooyay, inahum munaafiqiinta hum iyaga unbaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasaadiya, wax qariba, kuwaan u tagoo kuwaan u tagoo, nifaaq iyo kufri qalbiga ugu qarsoon. Walaakin laa yashcuruun, laakiin isma ogsoona. Haddii markii lagu yidhaahdo warnima yahow, iimaankiina dhab idinkama ahee, sida saxaabada iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ay u rumeeyeen iimaankaas oo kale la yimaada, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow, iimaan sax la yimaada haddii lagu yidhaahdo, saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa waxay ku sheegayaan sufahaa. Safiih waxaa la yidhaahdaa nin aan caqligiisa ku fillayn oo caqli fudud, doqon ama dabaal ayaa safiih la yidhaahdaa. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, sufahada xoolihiinna ha u dhiibina. Waa inaan caqligiisa ku filnayn xataa xoolihiisa loo dhaqaalaynayo oo loo maamulayo. Marka waxay leeyihiin ma sufahadaas qaabkay u rumeeyeen sidooda maan u rumaynaynaa? Saxaabadii ayay sufaha ku sheegayaan. Fasaadkii ay wadeenna waxay leeyihiin islaax baan wadnaa. Waa niman been mooyaane wax kale sheegaynin. Qaaluu anu'minu, miyaan rumaynaynaa, kamaa aamana, say u rumeeyeen asufahaa. Rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay, inahum iyaga hum iyaga unbaa asufahaa. Saxaabaday sufaha ku sheegaan miya? Meel kale safiih lagama raadinayo, doqon lagama raadinayo, waa iyaga waxa sufaha ah, laakiin isma ogsoona, walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Nimanka marka waa mudabdabiin, mu'miniintaas iyo gaalada dhexdooday ku noqnoqonayaan, marna mu'miniintay la kulmayaan oo safkooda safka mu'miniinta isku darayaan oon ka mid nahay leeyihiin, marna gaaladaasay u tegayaan. Markay mu'miniinta la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, annagu waan rumaynay bay odhanayaan, mu'miniin baan nahay annagana, iimaankaasay muujisanayaan.
Hadday mu'miniinta ka tagaan, waidaa khalow, hadday la gooni noqdaan, la khaali noqdaan, ilaa shayaaiinihim, madaxdooda iyo ru'asadooda, qaaluu innaa macakum, annagu idinka ayaan idinla jirnaa. Oo maxaad mu'miniinta ugu tidhaahdeen markaad la kulanteen aamanna? Innamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay, dhabnaga ma ah, ku ciyaaraynay uun. Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesi doona maalinta qiyama markii naar la geliyo oo naarta dhadhamiya lagu odhan, maalinta qiyaamaha Ilaahay ku jeesjeesaya. Ama istihzaa'an ay saxaabada ku jeesjeeseen Allah ka jaazin doona. Wayamuduhum, Rabbi wuxuu u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, qooqooda, yacmahuuna, iyagoo wareersanoo ku dhex noqnoqonaya. Waayo intay munaafiqnimada ay ku sugan yihiin, gaalnimada qalbiga ugu jiro, maxaa u siyaadaya? Dembi ayaa u kordhaya. Dembigaas iyo qooqaasay ku dhex noqnoqonayaan. Yamuduhum, Ilaahay wuxuu u siyaadin, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda, yacmahuun. Maalmaa la daynayaa, caafimaad baa la siinayaa, xoolaa la siinayaa, yaa say dembi u kororsadaan. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wey. Qof haddii isagoo macaasi ku sugan loo barwaaqeeyo, qofkaasi waa yuusan isdhigan, waa lagu maqan yahay. Xoogo yaraa marka dembiga inuu siyaadsan waayo, ilaan qofka mu'minka yani waa kastoo barya, saacad kasta khayr buu ziyaadsanayaa, waayo khayr buu samaysanayaa. Munaafiq iyo gaalna dembi bay kororsanayaan. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadna yaa ugu shar badan? Qof cumrigiisa Ilaahay u dheereeyey, camalkiisana uu xumaaday wey. Waayo saacad kasta dembi buu siyaadsanayaa. Marka mar haddii Rabbi Ilaahay cimri ku siiyaayey, khayr ka faa'iidayso, meel lagu joogo garan mayse. Wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Kuwaas la soo sheegay ee khiyaanada iyo fasaadka iyo dulmiga lagu soo sheegay yaa Rabbi tilmaamay. Wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina waa kuwa, ishtaruu dalaalata, baadidii bay ku bedesheen, bilhudaa, hanuun. Hanuun baa Ilaahay u keenay, kitaab iyo rasuul baa Ilaahay u soo diray, kitaab baa Ilaahay u soo dejiyey, hanuunkii bay baadinimo ku bedesheen. Marka waxay iska bixiyeen waa hanuunkii bay lacag ahaan u bixiyeen, waxay soo gashadeen baadinimo. Ishtaraw dalaalata way ku bedesheen wey, istabdaluu aliimaana bilkufr. Famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigooda ma ribxine, wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Mathaluhum, nimankan ayaa Ilaahay tilmaan ka bixiyey. Mathaluhum, tilmaantooday, sifadoodu, ka mathali aladii, kiibay la mid yihiin, istawqada naaran, dab shitay, dab hursaday. Falamaa adaa'at innaaru, dabkii markii uu ifiyey, maa xawlahu, waxa hareerihiisa ah, dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu kala tegey, wuxuu la tegey, binuurihim, nuurkooda, wa tarakahum, wuxuu kaga dhex tegey, fii dulumaatin, mugdiyal dhexdooda, laa yubsiruuna, aan waxba arkaynin. Summun hum, iyagu, summun waa kuwo dhagala, xaqay ka dhagala' bukmun waa kuwo afla, ay xaq kuma dhawaaqaan, cumyun waa kuwo indhala. Fahum iyagu laa yarjicuuna, noqon maayaan xaqii ay ka tegeen ku soo noqon maayaan. Fahum laa yarjicuun. Aw ka sayibin, ama waxay la mid yihiin ka asxaabi sayibin dheh, yacnaa asxaabi sayibin, roob dadkiisa ayay la mid yihiin, dad roob uu ku da'ay, roobkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda kor ka yimid. Fiihi, roobkaa waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiyaalo, iyo wa racdun, unkad, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan kuwa roobka ku sugan, asaabicahum, farahooda ayay fii aadaanihim, dhegahooda dhex yeelayaan. Oo maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi, ay min ajli sawaaciqi, hanqarka dartiisa, qayladiisa. Xadaralmowti, geeri ka cabsigeeda, mowd ka cabsigii dartii bay dhegaha farta u gashanayaan, farta dhegaha iska gelinayaan baan rabaa. Wallaahu Ilaahay muxiitun, mid koobay weeye, bilkaafiriina, gaalo mid koobay weeye, awood ahaan iyo cilmi buu ku koobay. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu, inuu ka dafo, absaarahum, araggooda. Kullamaa adaa'a, mar kasta oo hilaacaas uu u ifiyo, lahum, iyaga wax yar u ifiyaba, mashow, way soconayaan, fiihi, hilaaca dhexdiisay soconayaan. Waidaa adlama, markii uu mugdiyoobo, calayhim, korkooda hilaaci uu libdhana, qaamuu, way istaagayaan. Rabbi wuxuu yidhi: Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu igu dooni lahaa, ladahaba wuxuu ka yani bisamcihim, maqalkooda ayuu la tegi lahaa. Ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggoodu ka tagsiin lahaa oo kala tegi lahaa. Ina Allaha alle qadiirun mid awooda weeye calaa kulli shayin, shay kasta, laa yucjizuhu shayun weeye. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaan ka bixiyey munaafiqiinta, yuu sifeeyey tilmaantooda. Yacni hanuunkan iyo hidaayadan iyo iimaankan ay muujisteen, marka hore gaalnimo ay ku sugnaayeen, iyagoo gaalo ah oo iyay iimaan muujisteen, iimaan been ah yay muujisteen. Markaasay yara ku badbaadeen naftooda iyo maalkooda. Kadibna iimaankii dee ay muujisteen iimaan dhaba meehee, iimaan nuurkii iyo hidaayadii ay heleen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kala tegey markii ay dhinteen. Maxaa ka dambeeya dhimashadooda kadib? Qabrigaasaa lagu cadaabayaa, cadaab bay ku mudanayaan. Qabriga haddii berri laga soo saarana, maalinta qiyaamana maxaa ka horeeya? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar weeye, naartaasaa ka horaysa. Inta yare ay hadda waxay la mid yihiinuun qof ama dad ii sheegay asxaab dab shiteen oo marka hore gaalnimay ku jireenoo iimaanka yar ay muujisteen baa lagu tilmaamay. Mathaluhum ay sifatuhum ka mathali aladii, ladiidaas bimacna aladiina waa, yacnaa waxay la mid yihiin kuwo istawqada naaran, istawqaduu naaran, dab shitay, niman dab shitay ayay la mathal yihiinoo la mid yihiin. Nimankaas dabka shitay iyagoo mugdi ku sugan, falamaa adaa'at maa xawlahu, dabkii markii uu ifiyey hareerahooda waxa ahaaday, yuu hal mar Rabbi subxaanahu wa tacaala nuurkii kala tegey. Dahaba Allaahu binuurihim, nuurkoodii buu Rabbi hal mar ka qaatay oo kala tegey. Mugdi gudcura ayuu Rabbi kaga dhex tegey iyagoon waxba arkaynin. Waa intay hadda markaa joogaan ay iimaanka muujisanayaan yaa naftooda maalkooda lagu badbaadiyey. Mar hadday dhintaanna mugdigaasay gelayaan, cadaabkaasay mutaysanayaan. Nimanka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay niman dhagala, summun, yani khabarun limubtadain maxduufin weeye. Hum summun waa niman dhagala, xaqay ka dhagala ay yihiin, maqli maayaan. Bukmun waa niman afla, xaqa ku hadli maayaan. Cumyun waa niman indhala, ma arkayaan xaqa. Fahum laa yarjicuun, nimanku marka soo noqon mahayaan, xaqii ay ka tegeen ku soo noqon maayaan. Fahum laa yarjicuuna can aldalaalati ila alxaqi weeye, baadidii yani baadida ay ku jiraan ka soo noqon maayaane xaqa u soo noqon maayaan. Mathaluhum aw mathaluhum ka sayibin, ka asxaabi sayibin, niman uu roob ku da'ay ayay la mathal yihiin, la mid yihiin. Sifadoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob niman uu ku da'ay oo kale la mid yihiin. Roobkaas xaggee buu ka ahaaday? Min asamaa'i, xagga sare kor. Fiihi roobkaas waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaalo, wa racdunna onkod, iyo wa barqun hilaac baa ku sugan. Nimanka marka niman baqdin ay hayso weeye, habeen bay joogaan, roob baa ku da'ay, habeenku waa mugdi, roobkan mugdi kaluu wataa, mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Roobkaas marna waa hilaacayaa, marna yacnaa onkodkaas ayuu bixinayaa dhawaaqaas dheer iyaguwa. Markaasay baqdin baa marka la soo darsaysa oo ku imaan, farahay marka dhagaha gashanayaan. Yajcaluuna asaabicahum, fartoo dhan ma gelinayaane fiidda wey. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum ay anaamilahum way, farahooda fiidii bay fii aadaanihim yeelayaan. Maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi, hanqarka iyo jacda sababteeda, qaylada dhacaysa sababtii bay dhagaha farta dhagaha iska gelinayaan. Xadara almowti, haddana geeri bay ka digtoon yihiin oo ka baqayaan, geeri ka cabsigeeda darti. Marka tanna marka wajhu shabaha roobkan kor waxaa lagu miithaaliyey qur'aankan iyo waxyigan u yimid waayo. Qur-aanka marka waxaa ku sugan wacdi iyo waciid. Mar khayr baa loogu ballanqaadaya hadday khayr sameeyaan, marna waciid goodi, dulumaad iyo barqi iyo racdigaas marka waa wacdiga iyo waciidkaa ku sugan weeye.
Inta yare marka khayrka iyo wanaagga loogu ballanqaadayna waa kaanama ay iftiinsanayaan oo dhex soconayaan. Laakiin waxaasoo dhanba shakigooda iyo nifaaqoodaba gebsiiyey. Hal mar ayuu roobkii ka tegayaa, mugdigaasay ku jirayaan, ileen maadaama ay nifaaqa ku sugan yihiin gaalnimo ka zuuli maayaan. Mar kasta baqdin baa haysa, aayadaha la soo dejinaya lagu cambaaraynayo, lagu cebaynayo. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Baqdin baa haysta mar kasta, waa niman baqaya, cabsanaya. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin. Gaalada nifaaqa ay samaynayaan ee xumaanta alla waa ka warrayaa, mid koobay weeye oo cilmi ahaan koobay, awood iyo yacnaa tabarahaana koobay, kama baxsan karaan, wakhti unbuu Ilaahay la sugayaa mooyaane. Hilaacaas yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu ka dafo absaarahum araggooda. Kullamaa adaa'a lahum, mar kastoo hilaacaas uu u ifiyana, mashow fiihi, way dhex soconayaan. Waidaa adlama, markuu mugdiyooba, calayhim korkooda ku mugdiyooba hilaacaas uu libdhana, qaamuun way istaagayaan iyagoo wareersan. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddii uu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda, maqalkoo dhan buu Ilaahay tiri lahaa, iyo wa absaarihim araggooduu la tegi lahaa haddii Ilaahay uu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid kara wey awooda. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum rabbigiinna caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeya, hortiinna ah, ummadihii horena abuuray. Waxaad u caabudaysaan lacallakum tattaquun, saad Ilaahay uga baqdaan, likay tattaquu. Alladii allihii caabuda jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka firaashan gogol, waasamaaa samadana idinka yeelay binaa'an dhismo iyo saanqaaf, wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja Ilaahay wuxuu ku soo saaray bihi biyihii kor uu ka soo dejiyey min athamaraati mirayaal ayuu Rabbi ku soo saaray, risqan liajli risqin, risqi dartii oo lakum idinku arsuqayo. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alla hu yeelina andaadan kuwo la mida, kuwo alla yani la mida oo cibaado caabudaan ha u yeelina Ilaahay, shuraka ha u yeelina. Wa antum taclamuuna idinkoo ogsoon inuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala shariik iyo nid aan lahayn. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwa shaki ku sugan mimaa shay aad ka shakisan tihiin nasalna aan ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkeenna Muxamed, qur-aanka aan ku soo dejinnay haddaad shaki ka sugan tihiin, faatuu la yimaada bisuuratin hal suurad la yimaada min milihi ay milihi mila alqur'aani, suurad qur-aanka oo kale ah bal la yimaada. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwa markhaati idiin noqon lahaa ee idinku caawin lahaana u yeerta, oo shuhadadaasoo min duuni illahi Ilaahay khayrkii ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan falin oydan samaynin oo suuraddii aydan yani la imaan, walan tafcaluu fali maysaan abadan, fattaquu ka baqa annaara naar iska jira, allatii naartaasoo waquuduha shidaalkeeda waxa lagu shidaya uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan. Uciddat naartaas waxaa loo diyaariyey lilkaafiriin, gaale ayaa loo diyaariyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii mu'miniin uu soo sifeeyey iyo kaafiriin iyo munaafiqiin iyo bini aadamkao dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u yeeray yaa ayuha annaas, waa dadkoo dhan, mu'miniintooda, kaafiriintooda iyo munaafiqiintooda oo dhan buu Rabbi u yeeray. Dadow, allihiinna caabuda ee idin abuurtay, alle kale ma lihidiin. Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, khaaliq kale ma jiro. Hal min khaaliqin hayru Allah? Ma jiro wey. Allaha idin abuuray idinka iyo ku ummadihii idinka horreeyey, waaladiina min qablikum abuuray, Allahaas keligii caabuda, cibaado ku gooni yeela. Xalay waxaan soo marnay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay unbaa cibaado leh, isagaa loo tukanayaa, isagaa la baryayaa, isagaa kaalmo la weydiisanayaa, ya qof kale cibaado ma mutaysanin weeye. Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Allaha idin abuuray ee idin barbaariyey ee idin maamulaya idinku tasarufa, Allahaas keligii caabuda, idinka iyo waladiina kuwiina abuuray min qablikum hortiinna ah.
Idinka horreeyey ee ummadaha. Lacallakum tattaquun. Maxaa loo caabudaya? In Ilaahay laga baqo wey, cadaabkiisa la iska jiro. Allahaas alladii allihii weeye alla caabuda. Ucbuduu rabbakum alladii allihii caabuda jacala lakum idin yeelay alarda dhulka firaashan gogol. Dhulkan Ilaahay baa noo goglay, waa nicmadiis. Wasamaa'a samadiina Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an, dhismuu idinka yeelay, saanqaaf. Rabbi subxaanahu wa tacaala guri intuu dhisay buu dhex keenay. Dhulkiina waa noo goglay, waa noo fidiyey, samadana waa nagu soo daday. Waa guri dhisan, qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihii buu Rabbi dhex yeelay oo haddana qurxiyey. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Allahaas caabuda ee nicmadaas idin galay. Jacala lakum alarda firaashan waasamaa'ana ka yeelay binaa'an, dhismo iyo saanqaaf ka yeelay. Nicmooyinka Rabbi inoogu nicmeeyey yaa halkan Rabbi uu ku tirinayaa. Waanzala, Rabbi wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i xagga sare maan biyo ayuu ka soo dejiyey. Biyahaas fa akhraja bihi, Rabbi wuxuu ku soo saaray, min athamaraati mirayaal xaal uu ka ahaaday, risqan risqi ayuu ku soo saaray. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray, bihi bilmaa'i min athamaraati miro ayuu ku soo saaray. Muxuu ugu soo saaray? Risqan liajli risqin lakum. Biyahaas Ilaahay risqi ayuu noogu soo dhalinayaa. Roobkaas ayaa caalamkao dhan uu ku nool yahay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun wey. Marka haddii roob la waayo, yacnaa khalaas, cadaab kale ma dhinno wey. Dadka baadiyaha deggan ee xoolaha haysta iyo kuwa magaalka kulli waa wada rafaadayaan, biyaa la weynayaa. Mar haddii biyo la waayo, beerihii iyo dalagii ay dadku abuuranayeen heli maayaan, caanihii ay helayaan heli maayaan. Noloshoo dhan waa roobkaas Ilahay kor ka keenay. Anzala min asamaa'i maan faakhraja bihi min athamaraati, miro ayuu ku soo saaray, risqan liajli risqin lakum. Haddaba falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan shuraka ha u yeelina, kuwo kale ood garab dhigtaan ood la caabudaan ha u yeelina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembi acdamu dembi markii la weydiiyey, dembiga ugu weyn, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka ayuu yidhi. Dembiga ugu weyn waa inaad Ilaahay u yeeshaa shariik, mid cibaado la leh aad u yeeshaa ood la caabudaa, u shariig yeeshaa Allahaasoo keligii ku abuuray. Marka falaa tajcaluu lilaahi, dadow Ilaahay ha u yeelina, andaadan shuraka ha u yeelina iyo kuwo la mid ah, wa antum taclamuuna, idinkoo ogsoon inuusan Rabbi shariik lahayn. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad wey, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa Qur-aanka ka shakisan ee Qur-aankan diidan yuu tacjiiz, yani cajisgeliyey. Wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin, haddaad shaki ku sugan tihiin ood ka shakisan tihiin, mimaa nazalnaa calaa cabdinaa, addoonkeenna waxaan ku soo dejinay oo Qur'aanka kan haddaad ka shakisan tihiin ood leedihiin isagaa been abuurtay ee Qur-aankan xaq ma aha, asaatiiru alawaliin, sixrun aad leedihiin, fa idinkuba Carab fusaxa ayaa tihiine, faatuu bisuuratin, suurad, hal suurad keena la yimaada, min milihi, minta zaa'ide ka dhigoo sila ka dhig, suuraddaasoo milihi mili alqur'aan ah, Qur-aankaoo kale ah ba la yimaada. Tafsiir labaad baa ku jira oo faatuu bisuuratin, suurad la yimaada, min milihi, min mili Muxammadin, Nebi Moxamed oo kale, nin ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub, bal Qur-aankan oo kale kala yimaada, intaad u tagtaan ka keensada. Wadcuu, u yeerta, shuhadaa'akum, kuwa idin markhaati noqon lahaana u yeerta, shuhadadiinnana u yeerta. Shuhada halkan waxaa laga wadaa kuwa idinku caawin lahaa, idinku garabsiin lahaa na u yeerta. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Shuhadaa'akum min duuni illahi, Ilaahay hayrkii, shuhadadaasoo aan yani Ilaahay ka sokeeya intaad kaalmaysataan bal ka keena suurad Qur-aanka oo kale ah ama Nebi Moxamed oo kale nin ah, bal ka keena hal suurad. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Warkiina haddaad ku run sheegaysaan ood leedihiin Moxamed baa been abuurtay, min tilqaa'i nafsi ayuu kala yimid, bal idinkana ka keensada qof kale oo Moxamed oo kalea, ama suurad Qur-aanka oo kalea ba la yimaada. Ma kari karaan, walaa nisfal kelimayna kari karin. Qof kastoo isku daya Qur-aanka oo kalean la imaan waa lagu qosli. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira.
Rabbi wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaydan samayn ood yani falin, fii maa madaa weey, haddaad la imaan weyseen, walan tafcaluu abadan fii ma baqiya, hadda kadibna ma samaynaysaan, ee fattaquu naara, naar iska jira oo iska ilaaliya, allatii naartaasoo shidaalkeeda waxa lagu shidayo annaasu waalxijaara wey, dad iyo dhagxaan baaba shidaal u ah. Naartaas iska ilaaliya oo iska jira, oo beenintan aad xaqa beenaynaysaan ka soo laabta weeye. Naarta qaabka looga badbaadi maayo ilaa inaa iimaan iyo camal saalix aad la timaado mooyaane. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara, naartaas yaa loo diyaariyey? Haddaba way diyaarsan tahaye. Uciddat lilkaafiriin, gaale ayaa loo diyaariyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.